Saddex nin oo xamaaliina dhex martay, weligin ma maqashay? Saddex nin oo xamaaliina, xamaalku soo ka mid dhabarka alaabta ku qaada. Waddan waxaa jiri jiray Andalus la dhihi jiray, haddana Spain loo yaqaano, oo 800 oo sano muslimiintu ay maamulayeen, kadibna hadda muslimiintu kasoo dabar go-een. Marka dawlaa ka jiri jirtay islaam oo xadaara ka jirtay, oo saddex nin oo xamaaliin ahaayo 40 jiro ku gaadhay oo suuqa intay tagaan alaabta dadka u xamaala, iyo habeenkii iyagoo daalanoo sii seexanaya, waa iskaabulo, guri bay seexdaan, xaas male, waxba male, waa xamaaliin. Iyo wuxuu walaa toosa toosa, haddaan madaxweyne noqdo maxaa iga dalbaysaa? Waa xamaal 40 jir ah oon weligii qalin waraaqna isa saarin. Kaas waxay dhaw nin dhegeyso, naga seexo. Horta aamuso, haddaan madaxweyne noqdo wax iga dalba. Midbaa wuxuu yidhi, wallahi xataa shakluka ma huwa shaklu madaxweyne buuri, foolxumidaada haddii la fiiriyo kulaha ada kaftan dheer kadib. Mid baa wuxuu nin dhegeyso, haddaad madaxweyne noqoto, guri qasri ah, gabar qurux badan, intaasoo faras, intaasoo beerood, wax badan buu sheegtay. Fa huwa laka buuri, waan kuu qoray. Kii kale yidhi, haye adigana weli madaxweyne noqon maysa, laakiin haddaad madaxweyne noqotay buuri, intaad dameer isaarto ood gadaal gadaal iisii jeediso ood suuqa igu wareejiso oo tidhaahdo waa tuug, waa xaaraami, waa kan, jeelka igu ilow buuri. Fa huwa laka buuri, isna wuu u qoray. Subaxii station booliiskii ugu dhowaa buu aaday. Dhalinyaro, si fiican qisadaa u dhegeysta. Waa xamaal, waa 40 jir, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, wuxuuna go'aansaday madaxweyne inuu noqdo. Station booliiskii ugu dhowaa ee magaalada buu tegey. Maxaa rabtaa? Booliis baan qoranayaa. Waa nin dee xamaaloo murqaad adag, ma ogtahay, horaa laga qoray. 10 sano markuu joogay wuxuu noqday caasimadda Qurduba, magaala madaxdii markaas Kurtuba hadda loo yaqaano, isla magaceeda haddaba wadataa Qurduba. Booliiskii ninkii u sarreeyey buu noqday magaaladii caasimadda, si u dallacayay, ilan waa nin dhisan moogta. Marka boqorkii baa dhintay isagoo ah ninka booliista u weyn. Berigaana dee muslimiintu meelaha taariikhdoodu ay ka kharib, meelaha taarikhdeedu ay ka madowday ka mid tahay. Wiil yaroo 5 jiruu ka tegey oon waxba xukumi karin, waa in wiilkan loo dardaarmo. Waxaa la yidhi wiilkan dee intuu ka soo koraya yaa waddanka gacanta ku hayni? Waxaa la yidhi taliyaha booliista iyo qaadiga, labadaas wiilka magaciisa waxaa ku saxiixaan. Saaxiibkan de waa xariif. Qaadigii iyo wiilkii wax dhan intuu khaarijiyey uu la baxay Amiir Almu'miniin Alxaajib Almansuur. Manaabirtiiba isagaa looga duceeyey. Wiilkii iyo qaadigii wuxuu dhan qashinka ku daray, waa askari. Waxaa la yidhi Alxaajib Almansuur intuu Andalus joogay meesha uu gaadhsiiyey dhulkeedii cid hortii gaadhsiisayna ma jirin, cid gadaashii gaadhsiisayna ma jirin. Ninkii xamaalka ahaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo baarlamaankii iyo madaxdii dhex fadhiyan baa waxaa ku soo dhacay labadii nin dee 25 sano kadib. Markaa war guriga adreeskaala taga oo laba nin oo odayaala bal ka soo raadiya. Askartii labadii intay laguhu kala godgoteen duqey ah yaa la soo kaxeeyey. Meeshii baa la keenay uu fadhiyey iyo golihii dee madaxdii oo dhan fadhiday yaa la soo geliyey labadoodii. Haye, habeenkan waxaan isnidhi sheega buuri. Kii de isagu nicmada loo qoray horu ka aqri, fa huwa laka buri, jeegha loo saxiixo. Kii kale yidhi hadal, markaasuu ya amiir almuminiin laa tufadixnii ya akhi buu ha ifadeexaynina iga daa, wallaahi buri waad sheegi. Saasaan idhi, saasaan idhi. Markuu dhameeyey buu yidhi fa huwa laka, hadda dameerkii hala saara buu yidhi. Idinku waxaad dhahaysaan waa la dulmiyey moogta. Erey cajiib uu daba dhigay marka, liyaclama ana Allaha calaa kulli shayin qadiir buu yidhi. Iimaankiisuba sax ma ahayn, jeelku hadda ku saxmi doonaa buu yidhi. Wuxuu rumaysnaa buu yidhi Ilahay inuuna qaadirba ahayn oo uunan qof ebera una wax ka dhigi karin. Maxaan tusaalaha idinku soo qaatay? Idinka hadda maxaad rumaysantihiin? Wallahi anu dhalinyaraan oo haddaan qalin jabiyeyo meel $300 aan ku shaqeeyana waan raaraadsanayaa, adeero shahaadadan qaado bal meel igeeyo mise waasaad u fakaraysaan moogta. Markaan runta idiin sheegno, qaranjabkii Soomaaliya qofkii baa la jabay. Generationkii waxaa tihiin qaranjabkii ku dhashay. Hankiina u sarreeya waxaa weeyaan jaamacad ma la dhammayn karaa, shaqana ma la heli karaa? Annagu ogow, anagu on waxaan nahay jirin baa waxaana laga dhaadhiciyey markaan da'diina ahayn Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed alaab baanu kala wadi jirnay, qar iska tuur baaban ahaynba. Hankayaga haddii la yidhahda shaqe iyo guur iyo wax macna noo samaynaysa ma jirto. Idinku laakiin generationka waxaa tihiin ku dhashay. Hadda waxaan la yaabaa markay dhahaan dhalinyarada chance lama siinayo, shaqo lama siinayo. War from primary ilaa jaamacadda lagaa soo bixinayo wuxuu ku leeyahay haddana shaqaha la isiiyo. Waa mafcuulu bihi, waa subject. War maxaa idinku dhacay? Jaamacad markii lagaa soo bixiyey adigu waddanka maxaad soo kordhisay? Markaasuu haddana ku leeyahay aabbahay maa shaqo isiisid, oo aabbaha intaasu ku soo korinaya.